Mar baan isdhahayba ereyada Muuse Biixi baa iskale. Laxanku waa maxaa la yidhahdaa Faysal Cali Waraabe. Kaamirmaankuna waa Abiy Axmed. Ya, heestan dadkaasaa ka dambeeyey. Sababtaa ereyadan ereye maa uu abwaan caadi qoraayo. Abwaankaa macal waa lala fadhiyaayo oraa bal qor wax fiican qor. Midda kalena dadkaani intayna stageka soo fuulin maxay kusoo wada hadleen talow? Ya, manaa fanaaniintaa maan ka hadlayaa. Haye, dhiiqada deer ma tihin. Ya, ala dhiiqaysanaya. Ina mariya dhiiqaysanne. Yaa sahal umuuraha. Muuse ma iska dayna sanadkaan qaadi lahayd heestane. Ya, mise waa qasab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Aan weligii hortiisa ma lahayn hees noocan oo kalaa lasoo qaadi doonaa. Malaha siyaasaddu waa siyaasad, qadiyadduna waa qadiyad, laakiin ismaan lahayn manaha heestan oo kalaa lasoo qaadi doonaa. Way dhacday, laakiinse dee adduunkaa wax walba way dhacaan. Waxaas leedahay ma dhici karaan baa dhacaba. Manaa waxaas dhihi qof khaniis Soomaali lagama helaayo, waa laga helaa. Waxaas leedahay qof gaala Soomaali lagama helaayo, waa laga helaa. Waxaas leedahay Soomaali saar ma noqon doonta, way noqone. Marka heestanna way soo bixi lisma lahayn, way soo baxday, laakiinse dee so marka heesta waxaa la dhahaa waxay ka xumaanayaan ictiraafka yimid. Ha, ictiraafka ayay ka xumaanayaan. Ku jirtaa kuwaa ka xumaanaya ictiraafka talow? Mar haddaa aragtid fanaan sidan leh, weligaa ha aaminin.
Deriskaaga xune manihin cadow Xamar ka daran.
Malihin bay yidhahdeen cadow Xamar ka daran.
What?
Garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga amxaar xurmiya sharaf.
Garoowe iyo kuwa xintama waxaa iga xiga axmaar. Horta mid baa idinka yar dabageynayaa. Dadkaan maaragtaa iyagu ma hadlayaan walaalayaal. Wallaahida dadkan waa iska fanaaniin iska masaakiina, wallahi iyaga maa wax hadlaaya. Sababta saa idiin leeyahay waxa weeyaan groupkan waxaa la dhahaa soo maaha Dayax Band. Dayax Band ma hubo anu, laakiinse eg ma hubo, okay? Laakiinse waxaan u malaynayaa in ay ka mid yihiin group ay dowladdu samaysay. Groupkaasoo ah fanaaniin laysku keenay oo mishaar qaata. Marka qofku hadduu mishaar qaatana wuxuu u shaqeeyaa qofka mishaarka siinaya. Marka dowladda maadaamay fanaaniintan u shaqeeyaan, dowladdu waxay ku dhahdo sameeya way samaynayaan, qasab waaye. Sababtoo ah iminka Jijiga waxaa ka jiri jiray fanaaniin laysku keenay oo askar ahaan jirayba. Manaha dariiskay xirtaan, mishaarka askartu qaataan bay qaataan, laakiin waa fanaaniin. Oo marka hadday dowladda hadday ku dhahdo hees noo qaada, qasab way qaadayaan. Marka kuwanna waa saas oo kaleo dowladda ayaa macnaha siisa mishaar. Haddii mar lagu maamulana wixii samee lagu idhaahdo, hee waad samayni dee. Booskaaga hadduu maanta ku dhaho waa inaad meeshan ka baxdaa ood dadkoo dhan usoo iibisaa cabitaan, waa soo iibini, sababtoo hadda isagaa ku maamula, isagaa lacagta ku siiya. Marka dadkaani waa fanaaniin, laakiinse dee waxay dowladdu ku dhahdo sameeya waa inay sameeyaan. Iminka meeshan waxaa ku jira fanaan maalin dhaweydun Muqdisho ka imaaday oo lahaa waxaan idhi binaanta manaa oynayay dee. Ninkaas ma u malaynaysaa inuu neceb yahay Soomaaliya? May, ma necbo, nacayb uma qabo. Anu Soomaalida oo necebay ma dhahaayo, laakiinse haddii lagu dhaho brother soo shaqo gal kaale hees, wuu heesaa, qasab waaye. Fanaanada sidiisa meesha lacagtaa lagu tagaa waa business, waxa uu shaqaysanaya sooma.
Igula nool. Damba xaasidkaaga tidhi ka guur deriskaaga xune manihin cadow Xamar ka daran.
Ma lihin cadow Xamar ka daran. Niyow anu Itoobiyana waan ka imaaday, Itoobiyana waan ku dhashay, Itoobiyana waan kusoo noolaa. Weligay Etoobiyaan ima dhibaateyn, weligay Xabashina ima dhibaateyn. Laakiinse haddii de Soomaali iyo Etoobiya lasoo barbardhigo, mar walba dhanka dhiiggeenna aa u dhaqaaqaynaa. Okay, dhiigga alla dhiigga aa dhahaynaa, moogtahay? Soo markaa Soomaali iyo Etoobiyaan laisma soo barbardhigi karo. Ugu yaraan maa dhahdid waxaa iga xiga dowlad deegaanka Soomaalida oo sharaf Iyo cisi igula nool waan kugu qaadin lahaa marka anuu ya dowlad deegaanka Soomaalida sii Soomaalile waay moogta. Manaa madaxweynuhu waa Soomaali, dhiigu waa Soomaali, madaxweyne ku-xigeenku waa Soomaali, ka xafiiska waxbarashada haysta waa Soomaali, ka lugeynaya waa Soomaali, askartu 99.9% waa Soomaali. Waan kugu qaadan lahaa, laakiin eg xabashina yaanan dhihine, laakiin Itoobiyana ku degdegina. Saa u malaynaysiin maaha, saa u malaynaysiin maaha. Ma necbi Etoobiyaano, laakiin saa u malaynaysiin maaha. Idinku marka hore soo jeclaada, kadib dad kale jeclaada. Manaa marka hore idinku horta isku imaada, kadib baad manaa dooran kartiin qof kale oo dhihi kartiin, okay, anu Soomaali baan jecelahay, laakiinse haddii laygu dhaho waddan kale oo jeceshahay sheeg, waxaan dhihi lahaa Etoobiya. Taasoo kale kuu qaadan karnaa, moogta.
Garoowiya kuwa xintama waxaa iga xiga amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Waxay ka xumaanayaan xaqiiq ictiraafka yimid, waxay ka
Midda kale, meeshaan madax baa fadhida, soo maaha? Ya anu mar baan isdhahayba ereyada Muuse Biixi baa iskale, laxanku waa maxaa la yidhahdaa Faysal Cali Waraabe, kaamirmaankuna waa Abiy Axmed. Ya heestan dadkaasaa ka dambeeyey, sababtaa ereyadan ereye maa uu abwaan caadi qoraayo. Abwaankaa macal waa lala fadhiyaaye, oraa bal qor wax fiican qor, wax fiican qor, oraa anaga noo qorin, dariskeenna waan jecel lahaa noo qorine, wax fiican qor. Ha Garowe ku dar, ku dar halkaasna maxay ahayd meeshaasi, Garowadaas maxay ahayd, ku dar. Meeshana noo dhaanta dhe Amxaaradu ay ku nool yihiin. Qor qor hadii kale wallaahi liinta cabisa. Eeg hadda Muuse, anu hadda still waan kaftamaya, okay? Somaliland anu waan jecelahay, waan imaanayaa. Ya intaan yaa lii qaban, waa iska yara kaftamaya anu ye. Qor waryaa, maxaan qorayaa dee? Qor axmaar baa noo dhaama kuwan. Ha xamartan axmaar baa noo dhaama, qor oo yara hagaaji. Anu af Soomaali ahaan baan kugu sheegaya, adu laxanka saar.
Xanaaqayaan aqoonsiyo waa xornimo.
Maxay ka xumaanayaan oo ay ka xanaaqayaan?
Aqoonsiyo waa xornimo.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyey maqlaay.
Xornimo Somaliland ayay ka xanaaqayaan.
Wakaa xaasidkii ilmada xumbada daadiyey maqlaay.
Amiin sow ninkii dhaay maa buugga naxariista ii fur? Haddana hadhow markuu u baada Soomaaliya inuu aado, wuxuu dhihi uun buugga naxariista ii fura, mar kale aan idinka ilmaysiiye, kadibna laynii soo galaa, iga raalli ahaada, anigu maba heesine, afkuma dhadhaqaajinayay. Waa inaad fahantiin dadkan meeshan tuuran maaragtaa maala habboon inay ku jirtaa umalena, qofka inay habboon taha umalena, sababtoo anu wax ma arko maalmahan dambe, anu si fiican wax uma arko, marka qoftaas habboona u malaynaa. Kana waa Cali Saki, kana Amiin waaye, inta kalena kulli waa garanaysa maa u malinayaa. Ee muhiimaddu waxa weeyaan dadkan shaqay wadaan, okay, shaqay ku jiraan. Soomaali ma necbo, intaa fahma. Midda kalena dadkaani intayna stageka soo fuulin maxay kusoo wada hadleen talow? Ya manaa fanaaniintaa maan ka hadlayaa. Haye, dhiiqada deer ma tihin ya ala dhiiqaysanaya ina mariya dhiiqaysanne yaa sahal umuuraha. Muuse ma iska dayna sanadkaan qaadi lahayd heestane ya mise waa qasab?